War bal calankana aynu inta yar horta ka yara saarnoyno oo niman Kenya ka soo hadlayaan oy leeyihiin waanu ku raacsannahay arrintaasi waxa laga qabto xukuumadda Somaliland. Waxaanu leenahay arrintaasi bahalka aan calanka qashinka lagu tuurayo buu lahaa. Ee calan qashin lagu tuuraa ma jiradii. Marka macnaha ummad loo heshiiyey weeyaan. Arrintanina waxa weeyaan arrin niman fadara ah oo laakiin diin sheeganaya ay wadaan oy qayb weyn ka yihiin nimankaasi. Inay waxay aaminsan yihiin in xukun lagu qabsado, dhiig lagu qabsado xataa ay aaminsan yihiin, kitaabana way akhriyaan. Marka waxa weeyaan dalkani waa under threat ayuu ku jiraa meeshan. Marka arrimahaasi waa arrimo xasaasiya oo meeshan maanta dhib weyni aynu maaragtay haddaan wax laga qaban, dadkana lagu baraarujin waxa meesha ka socda. Dadku waxay eegayeen nimankani divisions bay sameeyeen inay reeraha kala qaybiyaan, inuu nin reer markay wax dhacaan uu reer wax yidhaahdo, reerkiina soo cadhoodaanay reer kale u jawaabaan. Ninkan ma arkayeen waxaa sameeyey, laakiin iyagu reer bay u jawaabayeen. Markaas waa divisions loogu talagalay in dadka laysku diro, laysku maro, mataqaanaa wax badan Ilaah ummadday kala badbaadinaye. Laakiin arrintaasi waxay fadhiisay, ragaadisay dowladnimadeennii ay ragaadisay. Iminkana waxaad moodaa in xididadii loo siibay step by step oo laamihii dowliga aanay shaqaynaynin, waxyaabihii mataqaanaa loogu talagalay inay horu maraan aanay horu maraynin. Marka waan yara dheereeyey, intaasaan horta ku joojinaya. Wixii laakiin su'aalaad weydiin karta waad weydiinaysaa.
Okay, yaa weydiinaya Siciid Ileeye su'aalo? Oo kale anigu waxaan weydiin lahaa Siciid Ileeye dadka ciidamada Somaliland ee xidhxidhan. Arrintaas laftigeeda caawa programka way noogu jirtay inaynu kor u qaadno oo ka hadlo oo ciidamadeenna waxaan qabaa markii horeynu ka aamusnay oo qalad baynu samaynay. Ilaa iyo hadda ilaa ciidamadeenna intii halkaa lagu qabsaday way yar tahay dadka shacabka reer Somaliland iyo dowladdu hadlaysa realityga markaynu ka hadalno midna maynu arag. Arrintaa inaad ka hadashid Siciid Ileeyow, adiguna weriyo weyn baa tahay, arrintaa kor loo qaado, meesha ay ku xidhan yihiin, meel ay ku dayacan yihiin ay tahay meel dad yacnihii dee magafayaal aho oo aan yacni xaquuqda maxaabiista garanayn inay yihiin dadaan islaamnimada. Kuwan Somaliland la keenay laftigooda waxa ay qabaan iyaga laftigooda la raadiyo oo loo kuur galo si aynu ugu dacwo tagno. Arrintaas laftigeedu ma qurux badan tahay? Ta kale aan ku weydiinayaa in aad maxaabiistaa xidhan laftigeeda imika ina garhka yogodka un baynu ogaanay in la eriyey, qaar kaloo badanna waa la eriya, way iska xishoonayaan oo dee meelay iskaga dulman yihiin. Kuwaa laftigooda inaynu u kuur gallo oo baadi doonno oo u hadallo markay ugu liitaan, ama shaqaha lagu celiyo ama dadkii faamiligooda ha u kaco. Markuu qofkii oo imkaba adigale ina garhka yogodka qaar baa isoo wacay oo yidhi faamiliga lambarkiisi baan rabnaa. Yacni waa dadkii, xitaa dadkii baynu u baraarujinaynaa oo u kacaya. Bal meelahaasaan keenay markaas ciid ilaahay ku socoynaade.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta nin mar dhaweyd halkan ka hadlayay wuxuu yidhi macluumaadka waxaa laga helaa buu yidhi dowladda oo dee maaragtay marka wax jiraan. Sababtu taa uu yidhina waa xaqiiq. Waxa weeyaan xukuumadda waxay mas'uul ka tahay dowladnimada, dowladnimaduna waa ta ilaalisa dadka iyo ummadda, waa ta wax walba usoo gudbisa mataqaanaaye iyadu difaacda dalka, dadkeeda iyo dalkeeda difaacda. Haddii aanay xukuumaddu iminka yarkaasoo kale waraysigii shalay toole weli xukuumad ama dowlad u tagtay oo maxaad qabtaan ku tidhi ama wax kala tashatay ma jirto, suu sheegay dee waad maqlaysiin. Marka macnaha halkaa mas'uuliyad darro weyn ninkani waa saraakiil waxaanaynu ka hadlaynaa, bal dableydaba iska dhaaf, waa saraakiil weeyaan. Dunida kama dhacda dee sargaal xidhan oo aanay cidi ka warhaynin qoyskiisii oona cidi waxba ka weydiinaynin. Macnaha wuxuu yidhi adiga halkaa jooga iyo anigu isku mid baynu ka nahay xog inaynu helno buu yidhi. Marka macnaha iyaga ay ahayd in xukuumaddu ay mataqaana xog soo siiso. Waxase ayaan darraa xukuumaddu xoog way helaysaa waa tan ragga qaarba soo hadla ay leedahay markay wax yara kaca ay dee maaragtay heerkulku yara maaragtay Waxyara yimaadaan. Marka xukuumaddii cooperation ma leedahay oo ma la shaqaynaysaa dadkii? Ma la shaqaynaysaa dadkii doortay? Ma la shaqaynaysaa? Su-aashu waa taasi. Waxa weeyaan xukuumaddii iyadaa kaaga gudban tallaabadii aad qaadi lahayd. Dadka inta badan ee dadkoodu ka xidhan yihiin ma hadli karaan, waana xaqiiq aan soo ogaaday oo dhab ah, xaqiiqan soo ogaaday weeyaan. Ma hadli karaan dadkaasi, waa la cabsi geliyey, waxaana lagu cabsi geliyey waa la dilaya haddaad hadashaan baa lagu yidhi. Maaha annagaa idin dilayna, haddaad ka hadashaan khatar bay ku sugan yihiin, idinkaa samaynaya bay ayaa lagu leeyahay. Dadka qaarna waaba dee ma garanaysaa. Marka waxa weeyaan meeshii horta waxaa loo baahan yahay casanahay in dadkaa loo hadlo. Dad badan oo xidhiidh samayn karaa way jiraanoo dee xoogo badan heli karaa, laakiin in xoogahaasi dadka la gudbiyo oo dadkaa loo doodo, waa dad inala mida. Positionkaa haddaad isgeliso qofkaa kale ku jiro, waad fahmi kartaa markaa macnaha xanuunka iyo dareenkay leedahay dadkaa dadkoodu ka xidhan yihiin iyo dadkaa xidhaniba. Marka qodobkaa waan kugu raacsanahay in mataqaanaa loo dadaalo. Su-aasha kalena eed aad ka dhawaajisay ah, maadaama dee sargaal macnaha la garanayo oo xidhan ubadkiisii shaqadii laga caydhiyey, ma jiri karaan inay kuwo kale oo la mid ihina ay jiraan? Dabcan way jirayaan, waayo marka la eego probabilityga meesha, marka wax maaragtay dhinaca laga eegayo cidda aan la taaban karin iyo cidda la taaban karo, looma ooyaanka iyo ka kale. Bal maxaad u malaynaysaa qofka la garanaya markay taasi ku dhacaysa, kaan la garanayn maxaad u malaynaysaa? Waxa weeye cid walba waa arrin taabanaya cid walba. Marka su-aasha meesha taagani waxa weeyaan, ma dhismaynu wadnaa mise destruction, inaynu wax burburino aynu wadnaa?
Asalaamu calaykum waraxmat
Marka taladeedu waxay tahay ugu horreyn, anigoon maaragtay niyadjab samaynaynin, in dadkaasi waa dad inala mida, waa dad dadkeenniya, waa dad innaga inoo horay oo halkaa innaga inoo galay, in laga warhayo, in loo hadlo, in loo dhaqdhaqaaqo. Cidna maaha, reerna maaha, xaqiiq baan idiin in arrintaa loo dhaqaaqaa waa lagama maarmaan.
Siciid baan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Su-aasha aan ku weydiinayna adeer waxa weeye, madaxweyneheenni maanta waa markuu khudbaday, waxaan xoogagaal u nahay aniga iyo Muuse Soomaaliya siday u burburtay, waxaananu khibrad u leenahay sidii loo dhisi lahaa. Maxaad u aragtaa arrintaasu? Miyaanay xadgudub ku ahayn waddankeenna? Intaasaan in adeer ku weydiinaya.
Yahay si kasta wuu dhici karaa oo wuu yeelan karaa positive iyo midii baanis bay noqon kartaayoo anagu dowlad baanu nahay khibrad u leh macnaha burburka idin gaadhay iyo sad u burburteen iyo waxa idinka khaldan, waananu idin dhisi karnaa. Marka macnaha laba dowladood ka kala way kala noqon kartaa taasi. Dad kalena dee macnayaal kalena way u samayn karaan oo iyaguna negative waa loo samayn karaa oo iyaguna meesha ku jira, laakiin Allahu yaclam wixii intaa ka badan.
Anaa ku soconay, waan idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Waa reerka, waan idin salaamay.
Horta Siciid Ilaaye miyuu dhameeyey? Waan idinka wada qaaday salaanta, laakiin Siciid Ilaaye qolka inoogu casuman, qofkii su-aalo weydiinayo weydiiye isaga. Haddii uu su-aalo ka aan Siciid su-aalo weydiinaynin, markaasaan hadaladayda siinaya. Laakiin kelmadda aan Siciid Ilaaye ku dardaaraya waxaa weeye, dadkeenu wali anigu still maxaabiistii baan sii daba socdaa.
Dowladda oo qura maaha taynu leenahay, ma qabo dowladda Somaliland iyada laftigeedu dee awood iyo power haddaynu xitaa saaro iyadu gacanteeda kuma haysato. Laakiin waxaan leeyahay anigu hadalkaygu uu dhacayaa, adduunyada ha laga dacweeyo dadkan meesha maxaabiista ku haystaa inaynan dad bila'aadan ahayn, dad islaamana ah, muslimnimo ku abti, yacni dee islaam way sheegtaan laakiin ku dhaqmaya oo islaamnimadu waxay tahay garanaya oo ku dhaqmaya aynan ahayn. Maxaabiistaasi meesha kuna dayacan tahay, ku gaajoodeen, ku dhibaateeyeen, ku tacadiyeen. Qof kasta oo wax qaro oo caqli leh oo reer Somaliland waxaan jecelahay inuu maxaabiista u hadlo. Waan inagay ina sugayaan, jeel bay ku jiraan, inagay jeelka inoo galeen. Maadaamay inaga jeelka inoo galeen, inagu wuxuu yidhi ama hal isii ama hal iidhe. Inagu hal haddaynu siin karin, hal inaynu maanta u nidhaahnaa iyaga dani ugu jirtaa inaynu adduunyada ka dacweyno. Haddaynu ka dacweyn karro haddii bidike wax kastoo aynu u qaban karro inaynu u qabanno. Siciid Ilaayow, laba saddex kelmadood kusoo koob, haddii cidi su-aala ku weydiinaysona way dee way ku fasaxan yihiin. Marka anigu waan ka baxay hadalka, intaas kaga baxay.
Anaa xabad su-aal weydiinayo. Wuxuu ka dhawaajiyey in constitutionkeena ama dowladnimadee niman odayaal ay kusoo duuleen. Markaa waxaan garan waayey nimankan odayaashii kusoo duulay maxay ka doonayaan? Ilan dowladnimo inagu u baahana waxaanu socnay waa dowladnimo, iyagu maxay doonayaan? Ma dad baa laga dambeeya oo ummada kale adeegsanaysaa, mise waxay doonayaan qaabkan bay ugu badinaysaayo qoobqoob iyo filim noocan ay wada? Maxay nimankan doonayaan odayaashan dowladnimada kasii cararaya? Waan ka baxa.
Waa sax. Horta niyo xukuumaddan xukuumaddii kasii horreysay dagaal weyn baa lala galay. Marka dagaalka lala galay waxa weeyaan waxa foosaare laga dhiganaya Muuse Bixi, laakiin qarankaa loo socdo horta la burburinayay. Dagaalkaasi meelo badan buu ka kala imanayey, dowlado badan buu ka kala imanayey. Waad og tahay markaynu xaqiiqda ka hadlayno inay dowlada jiraan. Dowladaha waxay noo dheer nidaam kale oo hadda socda oo ku fidaya ilaa Soomaaliya kusoo fiday oo niman Ictisaam la yidhaahaya. Nimanka Ictisaamku waxay qaabkay doonaan bay ugu jiraan bulshada, oday dhaqan bay ugu jiraan, culimay ugu jiraan, meelo badan bay kaga jiraan nimankaasi mataqaanaa bulshadeenna. Marka muhiimiyadda meesha ku jirta waxa weeyaan dowladahaasi iyagu taageeraya ayay mataqaanaa qayb ka yihiin. Dad badan oo ka mida dadkeennana ama dadka eliitka ama hoggaanka oo ah reerahana qudhoodana waxa weeyaan waa laga shaqaysiiyo, markaa qayb bay ka yihiin. Waxyaabahaas waa waxyaaba xaqiiqa ah oo qaarkood ay dowlado badan oo carabtii ay ku jiraan oo maaragtay iyagu barnaamij wata. Marka arrimahaasi xataa waxay suuro geliyeen in Maraykanku waxyaaba badan iska weydiiyo maaragtay oo maaragtay arrimaha maaragtay ay dadaaladii muddooyinkii ugu dambeeyey ku bixinayeen arrimahaasi. Marka waxa weeyaanuun combination wax badan oo isku wada xidhan, dowlado aan jeclayn ina taabo gasho oo adeegsanaya ciddii cadowgaaga ahayd, Shiinahoo kale oo qayb ka ah oo wax badan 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 isaguna dagaal kula jiro oo Soomaaliya isticmaalayso oo ama Soomaaliyaba la shaqaysanaya, ma odhanayo waxa ma isticmaali karaan, la shaqaysanaya, isagu dana uu leeyahay ka wata meesha, wax badanna ka hantiyey meeshaasi oo dee badoodii dhammayd kalluunka uu ka guranayo, wax badanna uu ka faa'iiday, halkanna kusoo socdo isagu qudhiisu doonaya maaragtay, iyo dowlado badan oo iyagu qudhoodu la dana ah oo kuwaasay ka mid yihiin. Waxaa kaloo jira in khatarta laakiin ugu weyne bulshadeena soo dhex gashay, midi waa cadow dibadda kaa joogo oo aad arkayso, midna waa cadow gudaha kugu jiro oo ummadna lagama dumiyo dibad ee gudaha laga dumiyo. Ummad marka dumis leedahay, wixii inaga qarankeena dumiyeyna ama dhaawaca u keenayna gudaheena bay ahayd. Marka dadkan ay adeegsanayaan gudaheena ku jira waxa weeyaan waa maarata xarakada Ictisaam oo iyadu qayb weyn oo laxaadle ku leh oo baryahan u dambeysayna soo kacaysay, ood arkaysay kuwa Kenya ka hadlaya, kuwa Minnesota ka hadlaya, in aad arkayso waxyaabo badan oo cadayma ku ah oo ku qancinaya waxa la damacsan yahay iyo arrimaha la wado oo dagaalka Laascaanood ka dhacay qaybaynu ka ahaa. Maanta dadka reer Laascaanood waa dad reer Somalilandna. Dagaalka dhacay miyay ku faa'iideen mise way ku khasaareen? Dagaalkaasi miyay ku faa'iideen mise way ku khasaareen? Taas su-aasha meesha taallaa weeyaan. Jaamacadaa socday, iskuulla boodhanaa socday, dhaqaalahooda marka waktigaasi waxaa jiray in la dhagax dhigay dekadii qalalayd oo la doonayo in Berbere marka la keeno sida free zonka oo kale lasoo qaado, halkan la keeno, halkan lagu cashuuro, Wax badan baa loo wadayo, barnaamijyo badan baa socday. Maanta Laascaanood siday tahay. Marka waxa weeyaan dadkan aynu ka hadlaynaa ama diin ha ku sheegtaan oo ha ku soo gabadaane, dad u naxaya dadkooda maaha. Waa dad cid walba jiidhaya laakiin xukun doonaya. Waa ka baxay taas.
Salaamu calaykum kusaamaya Siciidow, anaa su'aal weydiin lahaa insha Allah, masha Allah waan kala dhacayay oo Siciidow kaa qosli waxaa ku weydiin lahaa oniyo Somaliland imise dowlad baa ka jira?
Wax badan baa isku, wallaahi iminka wax badan baa isku wada dhex jiro oo kala fikir duwan oo nin waliba dhinaciisuun ma aragtay geela ka maalayo oo dhinaca uu doonana u dareerinaya geelaasi ayaa iminka dee aynu aragnaayo. Wixii waxaan wasaaradahan khalkhaliyey waxa weeyaan meel ay isugu imanayaan oo dee maaragtay ay wax weliba ka fulayaan. Waxaan oo dhani wasaaradu waa fuliyayaal. Waxaan arkaynay Buur Madow oo ka talinayo, wasiirku iska hadlayla dee maaragtay maxaabiista waa qasab oo waa ka hadlay maxaabiista. Wasiirkana dee waa iska socdaa unoo dee wadiga arkaya, ma garanaysa? Marka nimanka kale ee qaarna halkan ay bulshadii ka wacdiyayaan oo howlo kale ka wataan oo calama ka sheekaynayaan kuwo kale macnaha wixiiba waxay noqotuun waxaynaan garanaynin af ay leedahay, dhinacay u socoto, waxa wada ujeedka. Sababna waxa ugu ah qorshe dawliya ama dowladeed oo marka hore oo balaan oo laga soo shaqeeyey muu jirin. Marka nin waliba kii meesha yimidna way ku ballaaratay. Ninka markay ku ballaaratana cid walba inay dawo situu moodayaayo, mid walba uu ka qaadanaya taxaliisha. Dee waa iska sidaa un.
Fiican fiican uga jawaabtay. Eeg Siciidow, raggan wariyayaasha anu journalist ma, laakiin you guys have maybe inaad aqoon leedihiin, ma garanaysaa? Maanta horan ku soo waxaan u baahanay baan idhi journalist investigator oo ah u baahan bulshadan inay miyaan loo macnayn waxa waa maxay dowladnimadu. Eeg hadda kolba ninkii siyaasiga isagoo ugu dhigo baad moodaa inay, ma garanaysaa, ii sheeg ay arrintaasi ay dhibaato leedahay. Uma fiirsano inaku badankooga inaynu example oo kale baadhi baa nin baa madaxweyne ka noqonaya amba baadhi leader ka noqonaya,